Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay taariikhdu tahay 29-kii bishii 12aad sanadka 2016-ka. Runtii waxaan halkan jeclaystay inaan kasoo gudbiyo dhambaal, dhambaalkaasoo ka kooban saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah hambalyo, qodobka labaad oo ah dhiirigelin iyo qodobka saddexaad oo ah dardaaran. Runtii dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo joogto waxa uu guula runtii, sidoo kalena farxad iyo reereyn u ah in shirweynihii sideedaad ee ururada dhalinyarada Somaliland ee SONYO uu runtii kusoo gabagaboobay si qurux badan. Shirweynahan oo runtii bilaabmay 27-kii bisha Disembar oo ku beegnayd maalintii Salaasadii, sidoo kalena socday muddo 2 maalmooda, soona gabagaboobay shalay tole gelinkii dambe oo ku beegnayd 28-kii bisha. Waxaa runtii farxad iyo reereyn gaaran oo ah in lagu doortay hogaan cusub oo ka kooban dhammaan gobolada Somaliland. Waxaa mar labaad runtii farxada in si wanaagsan oo sharafla shirka ugu soo dhammaaday kadib markii musharaxiintii u tartamaysay guddoomiyaha runtii dalladda ee sanadkan 2016-ka, sidoo kalena ahaa guddoomiyihii sideedaad, ay u tartameen laba musharax oo kale ahaa musharax Cabdicasiis Siciid Saalax iyo musharax Cabdicasiis Xirsi Warsame. Runtii tartanka oo ahaa tartan wanaagsan oo runtii xalaala, dhalinyartu waxay tusaale u noqotay dhammaan bulshada Somaliland, siiba asxaabta siyaasadda ee ku loolamasa kursiga ugu sareeya dalka. Dhalinyartu waxay is-hoga tusaaleysay runtii inay isku tanaasuli karto, sidoo kalena waxay hoga tusaaleysay dhalinyaradu inay runtii si wada jira ay isku haneyn karaan kursi kasta oo ka mid ah kuraasta dhalinyarada. Runtii shalay tole waxaa gobonimo iyo sharaf iyo karaamo sameeyey musharax Cabdicasiis Xirsi Warsame oo runtii ka tanaasulay runtii musharaxnimadii guddoomiyaha dalladda SONYO, sidaasna runtii u aqbalay inuu u tanaasulo walaalkii guddoomiyaha cusub ee dalladda, mudane Cabdicasiis Siciid Saalax. Runtii waxaa farxad dheeraada lahayd sida sharafta le labada musharax bay iskugu haneeyeen, iyadoo runtii cod aqlabiyada oo markii horeysay taariikhda Soonyaha 127 ergey ay si rasmiya uga codeeyeen mudane Cabdicasiis Siciid Saalax inay noqdo guddoomiyaha sideedaad ee dalladda SONYO. Runtii waxaa farxad leh oo sharaf iyo reereyn leh in runtii markii horeysay taariikhda Somaliland dalladda SONYO oo la aasaasay 2003-dii kana koobanaa 54 urur in lagu soo daray laba urur oo runtii kamid ururada dhalinyarada Somaliland, gaar ahaan gobolka Buuhoodle caasimadiisa Buuhoodle urur dhalinyaro ka jira, iyo sidoo kale gobolka Salal caasimadiisa Seelax urur kaloo dhalinyaro ka jira. Saasina runtii SONYO ay u noqotay ambareero guud ahaan ururada dhalinyarada Somaliland iyo goboladoo dhan ay runtii ay ka wada muuqdaan. Mar saddexaad runtii waxaa farxad iyo reereynahayd in sidoo kale muddaxileedka hogaanka SONYO lagu daray muddo hal sanaa, markii ergada shirka iyo runtii guud ahaan ergadii kasoo qeyb gashay ay isla qaadatay in muddada labada sane ay yar tahay, waxbana la qaban karin, taasina laga dhigay muddo 3 sanaha. Runtii shirkaasi wuxuu kusoo gabagaboobay si wanaagsan. Dardaarankii ay sameeyeen asxaabta siyaasadda iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo madaxweyne ku-xigeenkii qaranka maalintii furitaanka oo ahaa inay dhalinyarta laysku daayo si wanaagsanna runtii ay u tartamaan, dardaarankii wuu fulay. Waxaan ugu baaqay dhammaan asxaabta siyaasadda iyo xukuumaddaba inay ururada dhalinyarada iyo bulshada rayidka runtii ay isku daayaan, horumarinta bulshada ka shaqeynayaana u daayaan. Sidaa shirweynihii shalay SONYO ka dhacday, haddii dhalinyarada Somaliland ay isku dhexdooda ay isku tanaasulaan way tashan karaan. Asxaabta siyaasaddan waxaan ugu baaqayaa in dhalinyarta xagga wanaagsan lagala shaqeeyo. Mar kale runtii waxaan ku faraxsanay anagoo guddoomiyaha ururka Sodra oona ka mid a midhaha SONYO ee dhalinyarada Somaliland. 6 sano ka hor 2009-kii waxaan ka mid ahaa arday dugsiyada sare dhiganayay oo si mutadawacnimada SONYO ugu bilaabay volunteer. Muddo 6 saniyo dheeraad kadib waxaan ku faraxsanay weli inaan ka mid ahay volunteerkii SONYO, anoo aasaasay aniga nimo kaloo saaxiibnaa iyo hablo kaleba oo ururada bulshada rayidka mid ka mid oo la yidhaha Sodra. Sodrana runtii 6 sano kadib waxay muujisay inay tahay urur bulsha oo ummadda dhinaca wanaagsan iyo mutadawacnimo kala shaqeeya.
Sidoo kale Sodra runtii waxay hambalyeynaysaa hogaanka cusub ee loo doortay ee SONYO, ugu horeeya gudoomiyaha cusub ee sideedaad dalada SONYO, mudane Cabdicasiis Siciid Saalax. Mar labaad waxay hambalyeynaysaa inanta keliyaata runtii ee laga soo doortay golahaasi muddo ee ka kooban 21-ka xubnood oo 20 inamood iyo hal gabadha, gabadhaasoo runtii noqotay Saarakiin Cabdiraxmaan, oo runtii laftigeedu ahayd gabadh arrimaha bulshada hore uga soo shaqeynaysay. Waxaa kaloo runtii aan hambaleynayaa dhammaan intii kasoo qayb gashay shirweynaha. Waxaan baaq u dirayaa runtii dhammaan asxaabta qaranka iyo xukuumadda iyo daneeyaasha kale ee dhalinyarada. Waxaa leeyahay dhalinyarada Somaliland maanta waxay joogaan heer ay dalkoogiina aamineen, sidoo kalena bulshadii iyo horumarintii bulshada si weyn ay uga qayb qaateen. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaan uga mahadnaqaynaa runtii inuu si sharaf leh oo karaamo leh muddada 6da sane uu xilka hayay uu dhalinyarada u dhiirigeliyey. Madaxweynuhu wuxuu dhalinyarta ku dhiirigeliyey inuu siyaasadda talada dalka ka qaybgeliyo, inuu barnaamij siyaasadeed oo horumarineed uu ballan qaaday uu hirgeliyo, in barnaamij lagu dhiirigelinayo dhalinyarada uu ku garab galo, in gobol kasta iyo degmo kastoo Somaliland dhalinyarada Somaliland uu ku dhiirigeliyo. Waxaan leenahay madaxweyne, aad iyo aad baan kaa mahadnaqaynaa 6daas sano waxa dhalinyarta la qabatay. Waxaana rajeynaya insha Allah inta dhiman inaad insha Allah inta ku hadhina ku dari doonto. Musharaxiinta u tartamaya saddexda xisbi qaranna waxaan ugu baaqanaa sida madaxweyne Siilaanyo dhalinyarta u dhiirigeliyey muddo 6da saneed u hayay, ka horna uu u ballan qaaday inuu wax la qabanayo, in sidoo kale idinka laftirkiinu waad la timaadaan siyaasad cad oo tii madaxweyne Siilaanyo kalaa. Madaxweyne Siilaanyo 6 sano ka hor hadduu yidhi dhalinyarta waxaan ka qayb gelinaya talada dalka, hadduu 6 sano ka hor uu yidhi dhalinyarta waxaan u dhisayaa garoomo roogle oo ay ku ciyaaraan, hadduu 6 sano ka hor yidhi dhalinyarta waxaan ku dhiirigelinaya inay dalkooga aaminaan, saddex xisbi qaran hogaankooga iyo musharaxiinta waxaan ugu baaqaynaa in iyaguna siyaasad la yimaadaan. Guud ahaan dhalinyartana waxaan si guud ugu baaqaya dhalinyarada Somaliland oo aan leeyahay dhalinyaro, maanta waxaynu joognaa waddankeena iyo aamina. Waddankeenu maanta wuxuu maalayaa meel aada u wanaagsan. Waddankeena waynu samirnay. Waxaynu ku baaqiyaa inaad siyaasadda xagga wanaagsan ka raacdaan, siyaasadda xagga wanaagsan ka raaca oo runtii xagga horumarinta bulshada ka raaca, oo dhinaca khaldan iyo runtii iska horkeenka ummadda runtii ka daaya. Waxaan halkan ka hambalyaynaya runtii walaalkay Cabdikariin Axmed Mooge oo ah runtii wasiir ku-xigeenka hore wasaaradda kalluumeysiga iyo wasaaradda qorsheynta, runtiina ah aasaasaha ololaha la yidhaahdo qabyaaladiidka. Cabdikariin runtii wuxuu isku keenay 28-kii bisha saddexda xisbi qaran hogaankoogii dhalinyarada iyo runtii madaxdoodii. Wuxuu kulan dhiirigelina oo wanaagsan oo wadaniyada u sameeyey dhalinyarada. Cabdikariin waxaa leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro. Dhammaan bulshada Somaliland ee daneeya Sodra waxaan leeyahay runtii Sodra waxay dhowaan dooratay hogaan cusub, hogaankaasoo loo doortay gudoomiyaha cusub mudane Cabdifataax Mire Nuur, gudoomiye ku-xigeen Hoode Axmed Naasir iyo sidoo kale agaasimaha fulinta oo isagana loo doortay Maxamed Maxamuud Jookar. Runtii xafladda xil wareejinta ee hogaanka cusub ee Sodrana waxay qabsoomi doontaa insha Allahu tacaala 10-ka bisha January ay nagu soo fool kale. Waxaan guud ahaan bulshada Somaliland kula dardaarmayaa inaan ka wada qayb qaadano taakuleynta abaaraha. Dalkeenu maanta meel adag buu marayaa, walaalaheena u baahan in la taakuleeyo, abaaraha laga taakuleeyo. Waxaan leeyahay bulshada dalka dibadiisa gudihiisa joogta sida wanaagsan uga qayb qaadatay oo ku mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay mar labaad ka qayb qaata. Waxaan guntiga gabagabadii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa howlwadeenada Star TV, ugu horeeyo aasaasaha runtii Star TV mudane Fodadi. Waxaan kaloo mahadnaqayaa agaasimaha Star TV Maxamed Baashe Xaji Xasan, dhammaan howlwadeenada Star TV ugu horeeyo Cismaan Axmed Cismaan iyo Cabdiraxiin Xaashi. Aad baa mahadsantihi, wasalaamu calaykum.